Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 6 maalmooda u furtay qaar ka mid a shaqaalaweynaha waaxyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada, madax qeybeedyada iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ayaa tababarkaasi waxaa fulin doona mas-uul sare oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaana tababarkani si rasmiya u furay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwan Nimco Faarax Cawad. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socda hay-adda Save the Children oo ay wada shaqayn leeyihiin Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Shacabi Cabdilaahi Xuseen, iyo macalinka tababarkaasi bixin doona, Master Saleebaan. Waxa ayna ka warameen tababarkani iyo muhiimadda uu yeelan doono shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada waxa ugu weyn ay ka dhaqaaqaysaa waxa weeye sidii ay u hirgelin lahayd qorshaha 5ta sannadood oo kaasoo ahaa kii u dambeeyey, kii la sameeyey 2017 ilaa 2021, oo aynu ku jirro iminka sanadkii u dambeeyey. Markaa Wasaaradda Waxbarashada waxaan ku bogaadinayaa sida fiican ay maaragtay ula kaashatay saraakiisha ka socota hay-adda shaqaalaha oo khibradda u leh oo ka caawin doona sidii shaqaaluhu ay ugu samayn lahaayeen performance appraisal ama performance managementka in shaqaalaha loo sameeyo. Wasaaradda Waxbarashadu waxay leedahay, maxaan ku dhahdaay, qorshe hawleed, job description qof kasta uu yeelanayo, work plankiisa uu yeelanayo, isla markaana lagu taageerayo, laguna caawinayo, laguna dabagelayo, taasoo ay nooga soo bixi doonto in la dhaadhiciyo. Waxyaabahan ka faa'iidi doono waxaa ka mid ah, awal muu jirin wax kala saaraya shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada sida fiican u shaqeeya, kaan imanin iyo kaliita.
In hay-adda shaqaaluhu ay sanadkan ku jirto reform, iyada oo ay shaqaalaha dowladda sanadka doonaysa in ay ka hirgeliso habsami u socodka iyo qaabka shaqada loo qabanayo in kor loo qaado siyaasadaha, kuna shaqaynaysa siyaasadaha qarankan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahad celinayaa in sanadadan dambeba ay xukuumaddu ku jirto sidii horumar iyo waxqabadka loogu celin lahaa bulshadii loo shaqaynayay. Waxaa kaloo iyaduna maanta aan halkan uga mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada oo baryahan dambe madaxdeedu in ay reform aada u weyn ka dhex wado, kaasi oo maanta halkan aynu joogno isugu keenay. Waxaa mahad celinteeda ugu dambaysa aan siinayaa waaxda cududa shaqaalaha.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwo Nimco Faarax Cawad, oo tababarkani si rasmiya u furtay ayaa ka warbixisay ujeedada looga leeyahay tababarkani iyo aqoonta kala duwan ee ay ka qaybgalayaashu ay ku baran doonaan.
Waxaan maanta noo suuro gashay inaanu furno tababar ku saabsan kor u qaadida amba yacnihii tayeynta waxqabadka shaqaalaha, oo runtii muddo fara badan aanu kasoo shaqaynaynay, annagoo runtii la kaashanay hay-adda shaqaalaha, waliba qeybteeda performanceka, agaasimo Saleebaan, annagoo la kaashanay hay-adda Save Children. Alxamdulilah, waxaa noo suurta gashay horta maanta inaanu qabano tababarkeena. Wuxuu daaran doonaa foomamka waxqabadka, iyadoo lagaga daba tegi doono agaasimo kasta amba dhammaan qorshayaasha Wasaaradda Waxbarashadu sidii ay u socdaan. Foomkan wuxuu qiimeyn ku sameyn doonaa dhammaan howlaha u dejisan Wasaaradda Waxbarashada, sidii loo qabtay iyo sida u qabsoomeen. Runtii waxaan doonaynaa inaynu helo dhammaan. Wasaaradda Waxbarashadu aad bay u ballaadhan tahay, wasaaradaha kale lama mid aha, shaqaalaheegu aad bay u ballaadhan yihiin. Waxaananu filaynaa inaanu nahay annaga iyo Wasaaradda Caafimaadka wasaaradaha ugu ballaadhan. Waayo shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashadu waxay gaarayaan 7000. 7000-da shaqaale ayaa waxaanu doonaynaa inaanu helo dadka ugu tayada badan ee ugu quality-ga badan leh.